Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boorama ku dhaliilay gebi ahaanba howlaha ay wadaan Komishanka Qaranka Somaliland. Guddoomiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hawsha diiwaangelinta ee ka socota gobolka Awdal ee gashay toddobaadadii u dambeeyey ama weji phase-kii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey, runtii shacabka reer Awdal si fiican bay isku abaabuleen ugana qayb qaateen diiwaangelintii ka socotay gobolka Awdal, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey oo ay marba marka ka dambeyso dadku ay soo badanayeen, soona fahmayeen, qaadanayeen kaararka. Waxaan jeclahay laakiin dhowr dhaliil, dhowr arrimood oo runtii dhaliil ahaa oon u muuqday shacabka guud ahaan inaan halkan ka idhaahdo. Dhaliisha koowaad waxay ahayd sanaaduuqda oo aad iyo aad loogu yareeyey gobolka Awdal marka la barbar dhigo gobollada kale, iyadoo gobolka ay ka jirtay abaar aad iyo aad u xunay, dadkuna hoos u qololeen, in sanaadiiqdii dadku dhulkii dadku joogeen la geyn waayey. Dadkii ka shaqeynayay commissionka oo runtii dadka khibradooda iyo xirfadooda aad iyo aad u hooseysa ahaa oo aan well trained ahayn. Shacbiga reer Awdal runtii waxay aad iyo aad uga murugoodeen iyagoo maanta guddoomiye ku-xigeenka commissionka ah in haddana waxaasoo baylahii ay soo baxdo. Waxayna arrintaasi kolley ay u tahay mas-uuliyad saaran guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee commissionka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka ee commissionka, oo runtii laba qof oo gobolka u dhashaya. Wixii halkaa dhaliil iyo baylah iyo habsami socodka iyo dib u dhaca hawshaasi ku dhacayna mas-uuliyaddooda runtii labadaa nin baa qaadan doona. Howlaha waxaan leenahay marka la magacaabayo dad ehel u ah oo shaqadan garanaya oo kasoo bixi karaya ha loo magacaabo. Niman macalimiina haddii loo diro hawl aanay qaban karaynin, runtii ay ku cuslaanaysaa. Wixii halkaa kasoo baxay ee dib u dhac gobolka ku yimaadana waxay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee commissionka iyo guddoomiyaha gobolka ee commissionka.
Mar kale guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal waa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdale, waxa uu ka hadlay guddidii ictiraaf raadinta ee madaxweynuhu magacaabay iyo arrimo kale, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloo jeclaa inaan ka hadlo guddidii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan leeyahay habar dhali weyde alela ku waalati. Madaxweyne, waxaad wadaay waxa weeyaan qowda maqashii waxna ha u qaban. Waxaa ku hadhay 12 bilood muddo xiladkii xaaraanta ahaa lagugu kordhiyey. Maanta waxay inaad ku mashquusho sidii doorasha dalka uga dhici lahayd, laakiin ma ahayn maanta inaad ictiraaf raadiso. Ictiraaf waxaa laga baahnaa maalintii kursigaa timid ee bilowga ahayd, laakiin arrinta maanta waxaan u aragnaa uun inay tahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Ictiraafka Somalilandna guddi aad u magacowdo maanta oo ay 12 bilood ku hadhay waxba soo kordhin maayaan. Waxaan ictiraafka Somaliland ka muhiimsan in ishaysashada iyo isjacaylka iyo wadaniyadda Somaliland gudaha laga dhiso. Mudane madaxweyne, inta dalka joogtay qabyaaladdu waxay gaadhay heerkii u sarreysay. Adigaa soo nooleeyey magaca inadeer ee Somaliland ay ka gudubtay 25 sano ka hor. Madaxweyne, waxaa aad iyo aad u qiimo badan in Boormi iyo Laascaanood dadka ku nool la kasbado, shacbiga gobollada darafyada la kasbado, Somalilandnimada la weyneeyo. Ictiraaf intaa ka weyni ma jirin. Xukuumaddeedii kaa horreysay intaasiba way noolayd, laakiin adigaa ku tuntay oo burburiyey. Maantana ictiraaf baan raadinayaa, cid kaa yeelaysaay ma jirto. Madaxweyne, waxaan jecelahay oo kale inaan halkan runtii kaga hadlo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Ramaax oo noqday sii gelbiyaha xilalka qaran mas-uuliyiinta loo magacaabo gobollada, oo kolba barasaab madaxweynuhu magacaabay sii gelbinaya xilli ay abaartii ugu xumayd ayay ka taagan tahay iyo oomaskii iyo oonkii ugu darnaa gobolka Awdal oo u baahnaa gurmud iyo qayladhaan. Barasaab, runtii xilkii lagu igmaday waad gabtay. Madaxweyne, barasaab Ramaax shaqadii aad usoo dirtay gobolkan kama hayo. Wuxuu noqday nin xilalka qaran ee u magacaabo gobollada kale sii gelbiya. Markaa dee xilkaana goortaad u magacowday maanaan ogeyn. Madaxweyne, barasaab Ramaax shaqada usoo dirtay gobolka kama hayo. Barasaab shaqaynaya oo dadka u damqanaya oo gurmanaya usoo magacaabo gobolka Awdal.
Gebagabadii guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal waxa uu tacsi u diray dadkii ku naf waayey jidka u dhexeeya deegaanka Kalabaydh iyo degmada Gabiley.
Waxaan jeclahay in halkan tacsi tiiraanyo leh, naxdin iyo dareen damqasho leh uga diro guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 14-kii qof ee shilka argagaxa iyo naxdinta leh ugu geeriyooday jidka udhexeeya Wajaale iyo Gabiley. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri foolxun oo keliisa bay ahayd, laakiin waa xaq oon ku samraynaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.